Leeyihiin haweenka.
Qoondada dumarka.
Qoondada haweenka.
Doodda ah in dumarku ay dowladnimada qayb ka noqdaan waa mid si weyn loo hadalhayo dunida oo idil.
Waa wax muhiim ah haweenka inay ka qayb galaan barnaamijyada siyaasadaha socdo. Waxaan anna aan ku darsanayaa, in badan waa laga wada hadlay, wasiirayaasha ka wada hadleen, in odayaasha aysan nagu seexanin dhankooda haddii loo dhiibo barnaamijka oo haweenka laga dhinaca siyaasadda wax laga siiyo.
Dumarka Soomaaliyeed ayaa dadaal adag ugu jira sidii ay uga mid noqon lahaayeen dowladnimada, waxaana loo oggolaaday qondo dhan 30%. Haweenka Hirshabeelle ayaa sugayay 18 ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo dumar laga soo xulayo, waxaana sidoo kale ay dagaal adag ugu jiraan dhismayaasha golaha deegaan oo ay doonayaan in door muuqda ay ku yeeshaan. Odayaasha dhaqanka ayay ku eedeeyaan inta badan inay hortaagan yihiin.
Ka haween ahaan dhaqanka dhaliilo badanaan ka qabnaa.
Sacdiye Burus oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Hirshabeelle ayaa sheegaysa in caqabadda ugu horreysa ee haweenka haysata ay tahay nabadoonnada.
Waxaa jira xaquuq ka maqan haweenka oo 19 gabdhood ah oo baarlamaanka Hirshabeelle markii odayaashii ay qaybsadeen waxoodii gabar keeni waayeen loogu daray si gaara inay u leeyihiin. Weli ma noo doonteen? Waa maqan tahay, waa idinkay kursi idinka maqan waay. 2 sanay maraysaa, waxaan weynay oday dhaqan oo wixii nimanka waa qaybiyeene, haddana gabdhihan wax u qaybinayan inta yidhahdeen 19kaas kuraasta oo 117 baarlamaanka Hirshabeelle dastuurkiisa ay ku qoran tahay, 98na ay fadhida 2 sano kaamila, xaquuqdeenina ay meesha ku maqan tahay.
Jiis Colow waxa uu ka mid yahay nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe, waana guddoomiyaha Duba Balaas. Waxa uu ka jawaabayaa aragtidiisa ku aadan in haweenku ay qayb ka noqdaan dowladnimada.
Gabadhaa meeshaan soo istaagta dhahaysa aniga haweenka qoondadoodan u rogaahe, ayaga naftirkooda iska waalina qoondadooda in la wada jarshaa roon mogmaana gabar kaligeed inta meel u rogsto qoonda soo celima karto. Hal nimo in istaago qoondada raggaan u rogaa dhahana lama arag. Ragga shiba isaga yaaliin waxay qabaan inay rajo badan ay qabaan. Haweenka rajadaasoo kale ha qabaano, ha ku kalsoonaadano wasaaradda, ha ku kalsoonaadaano dadka dhaqanka u qayb gala, ha ku kalsoonaadaano gabdhaha gaarta annaga iskule.
Shariifo Jilibey waxay ka mid tahay haweenka u ololeeya sidii ay haweenku qayb uga noqon lahaayeen dowladnimada. Waxaan weydiiyey sababtu ay u diidan yihiin nabadoonnada inay door muuqda ku yeeshaan siyaasadda.
Bismillaah, horta waxaa sabab u ah xilka aan raadinayno in aan heli weyno oo aan mar walba aan soo jeedino cawasho oon meel walba ka hadalno, yacni odayaashii dhaqanka oo aanba noo ogoleenbo haween haddaan nahay. Yacni waxqabadkayna waa la yaqaanaa, dad waxaan nahay firfircoon haween haddaan nahay, dad bannaanka yaalaan nahay, laakiin odayaashii dhaqankan tilaabo ka qaadi laanahay.
Maxay tahay sababta marka?
Sababtaas waxaa waaye gabadhii ani hadda beelaan ka dhashtay, beeshayda maanta haddaan u tago miyo ogolaanayaan beel kale ilmo u dhashayaa layley ama beel kale qabto. Sidaas darteeda caqabada na hortaagan oon siyaasaddii ugu qayb qaadan la'nahay intaas waaye.
Waxaad leedahay odayaashu waxay u fakirayaan gabadha ninka ay qabto inay ku tala tahay, saas darteed taladii beesha ay u luminayso ninka qaba awgiis.
Haa, saasay aaminsan yihiin ayaga odayaasha.
Maxaa idinla gudboon marka idinka haddii sidaas ay muuqato?
Maya, annaga maba madaalayno, madaalayaalaan nahay, waa soconaynaa, waana weligeen iyo allaheena saanaan u taagnaanaynaa hadduu Ilaahay yiraa mar uunbaa xaqayniis oo dhici doonaa insha Allah.
Dumarka waa kuwo doondoonaya inay door muuqda ku yeeshaan dowladnimada dalka, balse daneeyayaasha siyaasadda ee dalka ayaan u arkin inay door muuqda ku yeelan karaan hannaanka hogaamineed ee dalka. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.